لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 117 ee Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suurat Alacraaf. Suuraddani waxa weeye suuradda toddobaad, suuradda sideedaad ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo soo hormaray Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Nisaa, Suuratu Lmaa-ida, Suuratu Lancaam. Suuraddan marka waxa weeye suuraddii toddobaad, waa suuraddii toddobaad. Suuraddan waxa weeye waxay kusoo degtay Maka, waa suurad makiye ah, Maka ayay kusoo degtay. Sidaa darteed waxay ka hadli doontaa adiladii tawxiidkii iyo suuradihii Maka kusoo degay siday u hadli jireen. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suurat Alacraaf. Waxaa loogu bixiyey Acraaf, magacaas ayaa ku dhex imaan doona, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadkii ka dhigay saddex qaybood: qayb oo gaalo ah oo ahlu naara, oo dembi acmaashoodii xuxumeed dad ay badato naarta aadaya, iyo dad acmaashoodii waa wanaagsanaadeen oo jannada aadaya, iyo dad maaragtay labadoodii ay sinmeen. Dadkaas labadoodii ay sinmeen oo asxaabul acraafka suuraddan kaliyaha ka hadasha. Waxaana leedahay Ilaahay waa uu u kaadinayaa ilaa uu kala xukmiyo oo xukumkiisa caadilka uu ku xukmiyo. Marka sidaasa magacan ku hesha suuraddaas. Suuraddan aayadaheedu waa 206 ayaa la yidhaahdaa. Kelimadaha suuraddan waxaa la yidhaahdaa waa 3325 kelimo. Khilaafa aduu ku jira, qowlkaas waa qowlasha mid ka mid a. Xarfaha suuraddani ayada laftigeeda khilaafa ku jira, laakiin waxaa ka mid ah sida oo aqwaasha la cuskado inay tahay 14,000 oo xaraf iyo toban, 14,010 xaraf inay tahay ayaa ka mid ah aqwaasha la yidhaahdo. Suuraddan marka waa suurad oo inteeda badan ka hadli doonta usuulu tawxiidkii, caqiidadii, jiritaankii Ilaahay, waxa weeye risaaladii oo la sugo sidii Maka lagu yaqaanay. Munaasabadda suuraddan ay la leedahay suuraddii ka horreysay waxa weeye suuraddii hore oo Ancaam, adiladii tawxiidka iyo caqiidadii ayay si guud uga soo hadashay. Suuraddanna waa kala dhigdhigaysaa. Suuraddan waxay aad Ilaahay uu ugu faahfaahiyey qisooyinkii ambiyada, isagoo Ilaahay ka bilaabay Nabiyullaahi Aadam, Ilaahay uu kaga hadlay haddana Nabiyullaahi Nuux, qisadii Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisi dhex maray, qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisi dhex maray, qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisi dhex martay, qisadii Nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisi dhex martay, qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisi dhex martay. Kabacdi waxaa aad loogu faahfaahi doonaa oo Ilaahay ugu dheeraa doonaa qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn dhex martay iyo reer Bani Israa'iil iyo culamaa usua nimanka leeraha laftigooda, waxa dadka culammada xuxun ka raacaya. Suuradda dhammaadkeedana waxaa lagu khatimay tawxiidkii ayaa lagu khatimay iyo Rabbi keligiis inuu yahay Allaha xaqa ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, oo adduunkan markii la joogo muslim gaalba u naxariisanayay. Allihii Araxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayo, aakhiro markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Alif lam mim saad. Ilaahay baa og wuxuu uga jeeda xuruuftaas. Waa xuruuf icjaaza oo Ilaahay keliya macnaheeda u yaqaano. Waxaa la yidhaha Ilaahay wuxuu ugu bilaabay inuu ku caajis geliyo nimankii kufaaru Quraysh ee fasaaxada sheeganayay, oo la tuso alfaad carabiya In maaragtay ay jiraan oo Qur-aanka ku jiraan oo aysan la imaan karin, macnaheedana aysan fahmin iyagoo fusaxo ah, taasna ay tusinayso Qur-aanku inuu mucjiz yahay. Midda kale waa baraarujino, markii xuruuftaas aysa aqoon oo luqadoodiiya ay maqlaan waa soo jeesanayaan, markaas ayaa waxa ka dambeeya loo sheegaya. Ilaahay baa og marka wuxuu uga jeeda macnaha kelimadaas. Kitaabun, hada kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo unzila lasoo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey xabiibka Maxamedo, waa kitaab lagugu soo dejiyey. Ha, Qur-aankii kitaab lagugu soo dejiyo xaqa wey. Falaa yakun yuusa ahaanin fii sadrika xabadkaaga dhexdiisa xarajun ciriiri yuusan ahaanin, xarajkaasoo minhu min tabliiqihi gaarsiintiisa ka ahaaday. Kitaabkan waa kitaab lagugu soo dejiyey, ha ku shakin horta xagga Alle inuu ka yimid. Midda kalena ha ka walwalin oo ha ka kurboon sidii a ku gaarsii lahayd. Xaq weeye, gaarsii adiga, taas ayaa mas-uuliyadaadu tahay. Xaraj oo dhib ayuusa qalbigaaga gelinoo see ugu sheegaysaa waa ay beeninayaan iyo midna ha isdhihin, gaarsii, ha indhaha ka saar. Falaa yakun yuusa ahaanin fii sadrika xabadkaaga dhexdiisa xarajun ciriiri yuusa ahaanin, minhu kitaabkaas gaarsiintiisana yuusa ciriiri kaa fuulin, xarajkoo minhu min tabliiqihi kitaabka la gaarsiintiisa ka ahaaday. Ilaahay muxuu usoo dejiyey kitaabkan? Litundira si aa ugu digtid bihi kitaabkan, ay lilindaari bih, inaad ku digtid oo dadkii aada ugu digtid ayaa loo soo dejiyey, iyo wadikraa waane ayaa loo soo dejiyey kitaabkan lilmu'miniina mu'miniinta lagu waaniyo. Kitaabkan digid oo aada ugu digaysid oo dadkii beeniya xaqi loogu kala caddaynayo, yacni laleeyahay saana waa xaq, saana waa baatil, haddii aad xaqa doorataan jannaad ku gelaysaan, haddaad baatil doorataan naartaa ku gelaysaan. Iyo waano mu'miniinta uu yahay. Mu'miniinta kaliya maxaa loo sheego waanadii loogu sheegay? Waa ayaga waxa kuwa intifaacsanaya, kii kale waanaba kuma intifaacsanayo oo wax ma tarayso. Waxaana ku tidhaahdaa ittabicuu raaca maa unzila wixii lasoo dejiyey ilaykum adinka laydiin soo dejiyey min rabbikum rabbigiina xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Qur-aankan laydiin soo dejiyey raaca oo ku dhaqma, asaga ayaa inku filan, wax kasta inkaga filan, isku xukuma, waxa weeye akhrista, isku daaweeya, asaga aamina. Walaa tattabicuu hana raacinina min duunihi qur-aanka sokadiisa, kaas lasoo dejiyey sokadiisa, awliyaaa kuwa aad la xiriirtaan ha raacinino, shaydaankii ha raacinina iyo jinnigii, faalshowgii iyo sixirowga ha raacinina, wax kastoo wax kala sheega oo aan xaq ahayn ha raacinina. Kitaabkan ayaa wax allaala wixii aada u baahnaydeen Ilaahay uu ku sheegay, asaga raaca, asaga inku filan. Waswaaska shaydaan iyo ha raacinina. Qaliilan wax yar, maa aada u yar ayaa tadakaruuna waansamaysaan oo wacdisamaysaan. Inta aad ku waansamaysaan oo wacdisamaysaan waa yar tahay, wacdiga intaa qaadanaysaan iyo hanuunka aad ayay u yar tahay, waqti yar weeye. Ama maahane dad yar ayaa waansamaya oo wacdismaya, labada waa leedahay. Qaliilan wax yar, ma aada u yaraa tadakaruuna waansamaysaan, oo macnaha dad adinka in ka mid hoo yaraa wacdismaya, ama maahana waqti yaraad wacdismaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kitaabkii saas noogu soo ammaanay oo kitaabkii nalaku booriyey raacidiisii iyo qaadashadiisii iyo qabsashadiisii, haddana wuxuu Ilaahay sheegayaa ummadihii inta xaqa diiday Ilaahay uu halaagay. Tusaale wuu nala siinayaa. Wa kam min qaryatin, imisaan badanaa, macnaha qaryo, tuulo, macnaha magaalo iyo waddan, dadkiiana loo jeedaa, dad badanaa yani oo tuulo ku noolaa, ahlaknahaa inta aan halaagnay, macnaha halaageeda aan doonnay, waa inaan halaagno aan doonnay. Markaan halaageedii doonnayna, fa jaa-ahaa waxaa u yimid qaryadaas ba'sunaa, annaga baaskeeni, cadaabkeeni ayaa u yimid oo lagu halaagayay. Bayaatan, habeenkii saqdhexa ayuu u yimid, mirasho ayuu ugu yimid. Aw hum ayagu xaal qaa'iluuna ay qayluushanayaanna waa u yimid. Ha, oo imisaan qolo oo waddan ku nooleed aan inta amarkeenii diideen oo na beeniyeen aan doonnay inaan halaagno. Markaas aan doonnay inaan halaagnana cadaabkeeniyaa u yimid oo habeenkii saqdhex u yimid ama maalinkii waqtiga qayluushanayaan. Labada waqti oo la raaxaysto oo la nasto oo iscaaj yimidna uusa fiicnayn.
Qofka in la dhibo oo ay iska qaflada ku jiraan ayaa cadaabkeena kusoo tuurno ila Ilaahay. Ha, wa kam min qaryatin, qaryo badan ah oo macnaha dad qaryo degana, ahlaknaha inta aan halaagno, macnaha halaageedii aan doonnay, oo fa jaa-aha markaas uu u yimid. Haddii la halaa, macnaha maahan in inta la halaagay kabacdi uu baaska yimid. Ilaahay halaageedaan doonu leeyahay, kabacdi baaskii lagu halaagayaa yimid oo waa kan. Fa jaa-ahaa waxaa yimid ba'sunaa, annaga baaskeenii iyo cadaabkeeniyaa yimid, bayaatan mirasho ayuu ugu yimid, habeenkii saq dhexe ayuu kusoo mirtay. Aw hum ayagoo qaa'iluuna qayluushanaya, oo maalinkii waqtigii dambe oo maalinkii kale barkiisii qayluushanaya oo raaxaysanaya oo nasanaya oo qafle iskaga jira uu u yimid. Marka saas marka ay ku dhacday maxay noqdeen? Famaa kaana dacwaahum, ayaga sheegashadooda iyo hadalkoodu ma ahaanin, id jaa-ahum markii uu u yimidna ay ku dacwoodeen ba'sunaa annaga baaskeennu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane, ina anagu kunaa waxaan ahayn dhaalimiina kuwa dulmi sameeyey. Markii ciqaabkeeni kusoo degay ayay qirasho bilaabeen, oo waxa weeye iyagoo shallaynaya, qirashadaas waxba tari mayso. Marka dacwadan waa hadalkii ay ku andacoonayeen oo sheeganayeen, ama maahana dacwadan ducadoodii iyo baryahoodii iyo gargaar dalabkoodiiba saanu ahaa. Famaa kaana dacwaahum, ayaga dacwadoodii iyo sheegashadoodii ma ahaanin, id jaa-ahum, ama baryahoodii ma ahaanin, id jaa-ahum markii uu u yimid ba'sunaa annaga baaskeenii iyo ciqaabkeenii markuu u yimid oo ay arkeen in la halaagayo, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahana, wax kale ma ahayn, ina anagu kunaa waxaan ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiin ah. Markaasay qiranayaan, waxayna u qiranayaan waa shallaytee, ma ahan macnaha inay u qiranayaan inay caddaysanayaan warka, waa shallayto. Ilahay wuxuu leeyahay falanas'alanna, waan dhaartay, waan weydiin doonaa, falanas'alanna aladiina kuwii waan weydiin doonaa huu yihi Ilaahay, ursila la diray, ilayhim ayaga loo soo diray, kuwii ayaga wax loo soo diroo dadkii rusushu u yimaadeen ayaan weydii doonaa. Walanas'alanna waana weydii doonaa almursaliina kuwii lasoo dirayna. Rususha iyo dadkii wax loo soo dirayba waa la weydii doonaa maalinka qiyaamo. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo markii oo la keeno dadkii ayaga, horta waxaa laleeyahay war rusul soo idinma iman, ha rusul soo la idinma iman. Ko waxaa kaloo laleeyahay maxaad ugu jawaabteen rusushii? Rususha laftigoodana waa la weydiinayaa, isagoo Ilaahay og ayuu weydiinaya oo wuxuu leeyahay soo ma gaarsiiseen xaqii? Waxaa kaloo laleeyahay maxaa la idinkugu jawaabay? Yawma yajmacu llahu rusula fayaqulu maada ujibtum, ha maxaa la idinkugu jawaabay? Waa la weydiinaya. Ilaahay asagoo og weydiinayaho, ayagana waxaa loo weydiinayaa in la fadeexeeyo oo ceebtooda banaanka lasoo dhigo. Rusushana waxaa loo weydiinayaa in Ilaahay uu u raaxeeyo, yacni uu qalbigooda dejiyo uu weydiinaya. Falanas'alana aladiina, Ilahay wuxuu leey waa dhaartay, waxaan weydiin doonaa kuwii ursila ilayhim ayaga loo soo diray, dadkii rususha loo soo diray aan weydiin doonaa, war miyaan rususheena idiin imaan? Ha rususheeni miyaysa idiin imaan ayagoo xaqa idiin sheegaya oo dacwad idin soo gaarsiiyey? Walanas'alanna waana weydii doonaa almursaliina kuwii lasoo diray laftigooda oo rusushiyana waa weydii doonaa hoo, war xaqii miyaadna gaarsiin? Maxaase la inkugu jawaabay alaleeyahay. Ayadoo sidaasa Ilahay wuxuu leeyahy falanaqusanna waan uga sheekay doonaa, calayhim korkoodaan uga sheekay doonaa, bicilmin xaal aan ku sugannahay cilmi iyo aqoon iyo ogaal. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay annagaaba wixii dhacay u sheegi doona, cid inkiri karta ma jirto, wax kasta siday u dhaceen, sidii rususha u gaarsiiyeen, sidii loogu jawaabay, ciddii raacday, ciddii beenisay, waxay ku dhibeen, wixii o dhan aan uga sheekaynayna, uga qisoonayna, qiso aan uga sheekaynayna, annagoo cilmi iyo ogaal ku dheehano. Ilahay wuxuu ley waa ognahay, falanaqusana calayhim korkooda ayaan uga qisoo doonaa, uga sheekay doonaa, khalqiga markaasa uga qisoo doonaa sida wax u dhaceen, bicilmin xaalaan ku dheehano ku sugannahay aqoon iyo ogaal. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa kunaa mana aana ahayn ghaa'ibiina kuwa maqano. Hadda markii rusushaan usoo diraynay iyo sidai rususha ula dhaqmayeen iyo sida rususha loo soo dhaweeyey ama loogu jawaabay, waxaasoo dhan ba waa ognaho, waa la joognaha Ilahay leeyahay. Ha waa la soconaa second kasta iyo Ilbiriqsi kastaan la socnaahu Ilahay leeyahay, kama maqnin. Sidaa darteed hadhow maalinka qiyaamo cid wax isdaba mari karta iyo cid wax qari karta iyo cid been sheegi karta iyo ma jirto, annagaaba u sheekeynayna. Walwasnu miisaanku alxaqu xaqa ah yowmaidin maalinkaasu ahaaday, miisaanka xaqa ah maalinkaas la keenaya. Wanadacu almawaasina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a. Maalinka miisaan caadila ayaa la keenaya, qofna waxba lagama dulminayo. Walwasnu miisaankii yowmaidin maalinkaas ayuu ahaaday, miisaankii alxaqu xaqa ahaa. Ama walwasnu miisaankii yowmaidin maalinkaas alxaqu waa mid xaq ahoo dhacayo jira oo sugan, ha oo caadil ah, miisaanka cadaaladda aha maalinkaas dhacaya. Dadkii marka laba qayb wey: qof camalkiisii fiicnaa uu fududaaday oo jannada aaday, qof camalkiisii xumaa, macnaha waa qaal, qof camalkiisii fiicnaa uu cuslaaday oo jannada aadaya, iyo camalkiisii fiicnaa qofuu fududaaday oo naarta aadaya wey. Waxaa jira dad ay sinaanayaan acmaashoodii, kii xumaa iyo kii maaragtay camalkii fiicnaa iyo camalkii xumaa ayaa sinaanaya. Asxaab alacraaf a la eraa, waa kuwa soo socda oo Ilahay nooga sheekay doono. Ilahay marka wuxuu leeyahay faman haqulat qofkii ay cuslaatay mawaasiinuhu miisaanyaalkiisii oo acmaashii fiicneed ay ku cuslaatay, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna waa kuwa liibaanay. Dadka camalkoodii fiicnaa batay waa kuwa liibaanay oo jannada aadaya. Waman khafat qofkii ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanyaalkiisii ay fududaato, acmaashiisii xasanaadka eedoo wanaagsaneed ayaa miisaankeedii fududaadoo tii kalaa xubeeda batay, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda khasaaray, naftoodii ayay khasaareen oo waayeen oo naar ayay u shaqeeyeen, sida qofku maalkiisa u khasaaro kale. Bimaa kii dartiisayna ku khasaareen kaanuu ay ahaayeen biaayaatina annaga aayadaheenna yadlimuuna kuwa dulminaya, aayadaheeniyo dulmiyeen, ku jees-jeeseen, diideen, xaqireen. Marka haddee wax kastoy sameeyaan wanaaga Ilaahay uma kaydinayo. Markuu qof hadduu aayadaha Ilaahay diidooba ku gaaloobaba, ha wax khayraba ma leh. Marka halkaasaa ku dhacday kuwaasna naartii aadan. Ilaahay nicmooyinka uu u galay bini aadamka ayuu xusiisinayaa. Ilahay wuxuu ley walaqad makannaakum, waan idin makaninay oo idin dejinay, fil ardi dhulka ayaan idin makaninay oo idin dejinay, dhulkaan idin dejinay. Wajacalnaa lakum waxaana idin yeelnay fiihaa ardadii dhexdeeda macaayisha waxyaala lagu noolaado. Dhulkaan idin dejinay, waxaad ku noolaataanna waa idin siinay, ee inta idin dejinay idinkama tagin, waxa aad ku noolaa lahaydeenna waa idin siinay. Qaliilan wax yar, maa aada u yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaan. Dad yaroo adinka idinka mid oo aada u yaraa shukrinaya. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Ama ahane waqti yaraad shukrinaysaan. Ha iyadoo Ilahay dhulka idin dejiyey, haddana waxa aad ku noolaa lahaydeen oo waxaan adduunka yaallo ku noolaanayno nooc kastay rabaan ha ahaadeene Ilaahay baa iska leh. Ha farsamo kastoo lagu noolaado, cunto kastoo lagu noolaado, hanti kastoo nagu noolaado, xoolo kasta Ilaahay baa iska leh. Ilaahay marka hadda wuxuu noo sheegayaa abuurkeenii, oo wuxuu Ilaahay ka sheekeynayaa abuurka Nebi Aadam. Hadda mar haddii Nebi Aadam la abuuray, annaguna aan asaga ka soo farcanay, annagaa nala abuuray. Ilahay wuxuu leey walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Oo Nebi Aadam ayaan abuurnoo dhoobo ayaa laga abuuray. Markaas lama suurayn sidii bini aadamka looma suurayn markii koobaad. Thuma intaas kabacdi markii Nebi Aadam dhoobadii laga abuuro isagoon la suurayn, ayaan sawarnaakum idin suurayno qaabkan bini aadamka loo sameeyey. Indhihiyaa loo jeexay, dhegihiyaa loo jeexay, sankiyaa loo dalooliyey, afkiyaa loo fur, qaabkaana haddana loo sameeyey. Ha marka Ilaahay anagu nala hadlayo, adinkan idin abuurno idin suuraynu leeyahay. Hadda dhabarkiisaan ku jirna soo maha, marka iyadoo annagana la sameeyey buy. Kabacdi waa idin suurayna, waa Nebi Aadam labaduba. Kabacdi markii Ilaahay uu Nebi Aadam abuuray oo makhluuq cusub oo adduunka ku soo kordhay uu noqday, malaa'igtiyaa la amray inay ixtiraamaan oo soo dhaweeyaan. Uma qulnaa waxaan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama, Nebi Aadam u sujuuda. Sujuuddaas noocay ahayd Ilaahay baa og, laakiin waa un sujuud Ilaahay amray. Mar haddii Ilaahay uu amrana waxa weeye wax diidi kara ma jiraan. Culamada qayb waxay yidhahan sujuud saxa ahayd, laakiin Nebi Aadam sidii qibladii oo kale u ahaayo jihadaasaa loo sujuudayay, laakiin Ilaahay loo sujuudayay.
Qayb waxay yidhahan waa sujuud madax raaricina, waxay tahayba Ilaahay baa og, laakin waa un nebi Aadama lagu takriimayo, lagu sharfayay. Fasajaduu waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ahan. Ibliis oo malaa'igta isku dhex qarinayay, mar haddii itixaan uusan dhicin dadka dhan waa wada wanaagsan yihiin. Intaasoo kunoo sanu malaa'igta ku dhex jiray, markaasaa markii amarka Ilaahay la isi siiyey ayuu ishay waayo lasoo boda kibirkiisii. Ibliis ma sujuudinuu Ilaahay leeyahay. Lam yakun, Ibliis ma ahayn, min asaajidiina kuwa sujuuda. Ibliis kuwa sujuuda ma ahayn, kuma jirin kuwaas. Qaala Alla wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa reebay oo kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudid? Inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad sujuudid? Ama maa manacaka, maxaa kugu xambaaro oo kugu keenay, anlaa tasjuda, inaada sujuudin? Maxay sababtaas? Id amartuka, markii aan ku amray. Marba haddii amar aniga iga soo fula uu yahay, sababta aa u diiday maxay tahay? Miyaadan addoonkaygi ahayn, makhluuqaygi ahayn? Markaasuu bilaabay kibir iyo faan iyo inuu yiraa qabyalad, annagoo ree hebel oo laandheera ah miyaa saas u yeelayna kuwaas laangaabka ah uu bilaabay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ana, aniga ayaa khayrun wanaagsan, minhu, Aadam aniga ka wanaagsan. Maxaa yeelay see ugu wanaagsana? Khalaqtani, waad i abuurtay, min naarin, naar dab ayaa iga abuurtay, wa khalaqtahu, isagana waad abuurtay, Aadam, min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Oo aniga naar oo iftiina oo fudud oo iftiin ah ayaa iga abuurtay, isagana dhoobo oo mugdiyahaad ka abuurtay. Marka hadda waxa weye wuxuu ku faanay asalkiisii hore, ree hebelaan nahay, laandheeraan nahay, ree hebelna waa laangaab, saas uu ku faanay. Wuxuuse ogeyn naarta iyo dabka iyo dhoobada in dhoobadu sii nafci badan tahay. Midda kale waxaa la yidhaha dhoobadu waa wax xasilan oo culus oo degan, dabkuna waa wax fudud oo wax guba. Marka waxa weeye wuusa ogeyn asalkiisa. Midda kale dhoobada adduunyada dhanaaba u baahano, ama guryaha ku dhisteen, ama maaragtay cuntadii ha maaragtay ha ka soo baxdo, dhulkii waxa ka soo baxayeen, waxyaalo badan oo faa'iidooyin badan way ka faa'iido badanta markii la tiriyo dabka way ka sii faa'iido badanta. Marka faankaasuu gala Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay, qaala Alla wuxuu yidhi: fahbit, deg oo bax, minhaa, jannadii ka bax, jannada ka soo bax ama samada ka soo deg. Famaa yakunu, ma banaana oo kuma suurtagal ahan, laka adiga kuma habboona, an tatakabara, inaad isla weynaatid, fiiha, jannadii dhexdeeda inaad iskula weynaatid. Jannada dhexdeeda kibir iyo edab darre inaad ku samaydid kuma habboona. Meeshaan jannada ahi waa meel loogu talagalay dadka Ilaahay u tawaaducay oo masaakiinta ah, halkaasaa lagu kor yeelaa. Laakiin dadka isla weyn meel oo lagu soo gaabiyo oo edab darrada looga jaro aa jirta, waa naarta. Marka halkan kuma habboonee, horta ka soo bax. Fakhruj, bax, inaka adigu min asaakiriina, kuwa la dulleeyey, kuwa dullaysana ku jirtaa, kuwa dullaysan ayaa ka mid tahay, bax ayaa laleeyahay, dulliga lagu tuuray. Maxaa yeele amarka Ilaahay inuu diiday ayuu ku dullooba Ibliis. Markii uu sidaas Ilaahay usoo cayriyey oo jannadii laga soo dejiyo, fahbit minha layiri, ka soo deg jannada. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, Ilaahu ii kaadiyo, isug, ilaa yawmi yubcathuuna, maalinka makhluuqa lasoo bixi doono, dadka maalinka lasoo saari doono laga gaaro, Ilaahu ii kaadi. Marka wuxuu codsaday ilaa soo nafkhada thaaniyada ah oo bini aadamka lasoo bixinaya, ilaa intaas inuu noolaado ayuu codsaday. Laakiin lagama yeeline, ilaa nafkhada uulada ah ee mar cid kasta hay dhima doonto inuu gaaro ayaa loo ogolaaday. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ila man shaa Allah, huma nufika fiihi ukraa faida hum qiyaamun yanduruun. Marka nafkada horaa loo ogolaado ilaa yawmi lwaqti almacluum, waata ayad kale la dhihi doono. Marka ilaa maalinka lasoo bixi doono khalqiga, Ilaahu ii kaadi. Qaala Allah wuxuu yidhi: inaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaa tahay, oo adduunyada waa lagu kaadinaya, laakiin waa waqti macluumaho, ilaa nafkada hore wey, tan damba ma uu gaarayo. Qaala wuxuu yidhi, haddaba maadaama dembi uu galay inuu kasoo laabto ayay ahayd. Wuxuu bilaabay dhaar iyo hanjabaad iyo inuu fitnadii dembigii sii badsado. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: fa bima aqwaytanii, Ilaahayow baadiyeynta aada i baadiyeysaan ku dhaartaye, la aqcudanna, Waan fariisanayaa lahum ayaga siraataka waddadaada ayaan u fariisanayaa almustaqiima toosan, jidka xaqa ah ee jannada ay ku gelayaan ayaanba u dhex fariisanayaa, halkaasaan u fadhaa, halkaasaan u dhex fariisanaya. Kow, waddadaas marka aan fariisto maxaan samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi Ibliis, fa bima aqwaytanii, Ilaahay ow baadiyeynta aada i baadiyeysaan ku dhaartaye, la aqcudanna waan fariisanayaa lahum ayaga waxaan u fariisanayaa siraataka waddadaada almustaqiima toosan. Uma intaa kabacdi la aatiyannahum waan u imaanayaa ayagii min bayni aydiihim hortoodaan uga imaanaya, oo xagga aakhiro ayaan kasoo gelaya. Aakhiro waa hortoodo, waa meesha ka dambaysa inay waqti dheer haystaan, inaysa aakhira hadda dhoweyn ayaan, ama waxa la yidhaha aakhira ma jirto, qolabasi wuu tusaya. Wa min khalfihim gadaalkoodana waa kasoo gelayaho, adduunyadii lasoo dhaafay oo adduunyada wax tagay oo kale wey, maadaama ay mar dhow baaba-ayso iyada dhanba, xaggaasna waan kasoo gelayaho ayadaan u qurxinaya, ugu raaxaynaya. Wa can aymaanihim midigyaalkoodana waan kaga imaanayaa, oo midigyaalkan waxaa laga wadaa hadda xagga acmaashii saalixadahayd, maadaama dhinacaas acmaasha wanaagsan midigta malaga saaran uu qorayo, dhankaasna waa uga imaanaya acmaashii saalixadahayd xaggeeda. Ama istustus ha kaa geliyo, ama ha kaa tirtiro, ha kaa buriyo, suu rabo ha yeelo, ama intaa uu kugu filantaha ku yihahdo. Wa can shamaa'ilihim bidixyaalkoodana waa uga imaanaya, xagga acmaashii xumeed ayaan uga imaanayaahoo u qurxinayaahoo shahwaad oo tusaya, oo bidixda malaga acmaasha xun qoraa saaran. Walaa tajidu mana heli doontid Ilaahayow akharahum intooda badan shaakiriina xaalayihin kuwa kugu shukriya ma heli doontid. Ama walaa tajidu ma ogaa doontid akharahum intooda badan shaakiriina kuwa shukriya oo mahadnaqa kuma ogaa doontid. Qaala alla wuxuu yidhi, ukhruj bax minhaa, jannadii ka bax, bax warkaas dhaartaas iska dhaafa, bax, waxba kuma tarayse. Mad'uuman xaalaa tahay kii la ceebeeyey, adoo ceebaysan oo xaqiir ah bax. Madxuuran haddana la cayriyo, la raacdeeyo, laga raacdeeyey jannadii oo laga ceriyey raxmaddii Alle. Horta bax adug adoo dullaysan oo ceebaysan oo xaqiran oo maaragtay la cayriyey bax. Kow, waxaa soo haray dadka aa leedahay waddadan u fariisanaya way raacayaan. Ilaahay wuxuu yidhi laman tabicak, qofkii ku raaca oo minhum dadka ka mid ah, laamla'ana waan buuxinayaa jahanamo, jahanamo ayaan ka buuxinayaa minkum adinka oo gaalada ah, adiga iyo wixii ku raaco gaalada ah iyo cusaada, waxa weeye dadkaas ciddii Alla u dhaafa ma ahane ayaan jahanamo ka buuxinayaa ajmaciina dhammaantiin. Ha, waxaad qaadi kartaan qaad, halkaasa isla tegaysa. Laman tabicaka qofkii ku raaco minhum dadkii ka mid ah, laamla'ana waan buuxinayaa jahanama, jahanamo ayaan buuxinayaa hu yidhi Ilaahay, minkum xaggiinaana ka buuxinaya, xaggiinaan ka buuxinaya kufaartii, ajmaciina dhammaantiin xaalatiin dhammaan, ama ajmaciina dhammaantiinaan jahanamo in ka buuxinaya. Wayaa Aadam, hadda markii la cayriyey Ibliis, Nebi Aadam weli maamuuskii sharfidii ayaa usii socda. Ilaahay yadiisu ku abuuray, waxa weeye ruuxdii ku afuufay, malaa'igtii alla amray inay usujuudaan, cilmi dheeraadaha la siiyey sidii Suuratulbaqara aan soo marnay. Haddana waxaa lagu karaameeyey inuu jannada dego. Wayaa Aadamu, Nebi Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba oo Xaawo ah, umuna Xawa, labadiinuba aljannata jannada dega. Xaawo sidii loo abuuray hadduu khilaafa ku jira, Nebi Aadam feertiisa in laga abuuray ayaa raajixa. Jannada dega meesha lagu abuuray, laakiin hadda cidna ma caddayn meeshay joogtay markii laga abuuray ay joogeen. Jannada dega adigii xaaskaagu. Fakulaa cuna min xaythu shi'tumaa, meeshii aada doontaan ka cuna jannada, jannadaas dhexdeeda iskaga baashaala, meel allaala meeshaad doontaan iyo wax allaala waxaad doontaan ka cuna. Laakiin itixaan yaraa jiro, walaa taqrabaa ha dhawaanina haadihi tan ashajarata geedda ah ha u dhawaanina. Geeddaas Ilaah waxay ahayd, laakiin geeddaas ha u dhawaanina la yidhi, waa geed la isku imtixaanayo oo fatakuuna aad noqotaan min aldaalimiina kuwii dulmiga sameeyey. Haddaa geeddaas u dhawaataan daalimiina noqonaysaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala geeddaasu inka reebay jannadaas kale ee ballaaran oo waxa weeye waxa la qiyaasi kara aysan ku jirin ayaa laydin ogolaaday. Marka geeddaas iska ilaaliya, xikmad ilaahiye weeye. Waa geed la rabo in Aadam iyo Xaawo jannada looga soo saaro si khalqigana ay banaanka ugu noolaadaan. Ibliis marka Ballanuu qaaday soo ma ah inuu wax fidnaynayo ayuu ballan qaaday. Ballantii marka waa inuu oofiyaa. Midda kale wuxuu ka bilaabayaa Aadam oo sababkiisa uu jannada ku waayay, ilaa Aadamu sujuud markii la yidhi wuu waayay, wuu diiday, markaasaa jannadii laga soo ceyriyey. Marka fitnadii uu ka bilaabaya halkaas. Fa waswasa waa uu waswaasiyey lahumaa Aadam iyo xaaskiisii wuu waswaasiyey ashaydaanu shaydaan. Ibliisa shaqadiisii bilaababa, isaga Ibliis aha ayaa waswaasiyey. Sababtuna maxay tahay? Liyubdiya si uu u muujiyo lahumaa Aadam iyo Xaawo si uu ugu muujiyo maa wuuriya wixii la asturay canhumaa labadooda xaggooda laga asturay oo min saw-aatihimaa labadooda xumaanyaalkoodii, macnaha cawradoodii, xibnahoodii, yani xaggii hore iyo xaggii dambe cawradiiya inuu muujiyo uu ku talagalay. Si uu u muujiyo wuxuu gelinayaa amarkii Ilaahay waxaan ahayn, geedii laga reeba ayuu ku kalifayaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay fa waswasa Ibliis waa waswaasiyey lahumaa Xaawo iyo Aadam uu waswaasiyey ashaydaanu shaydaan ayaa waswaasiyey, waa Ibliis. Liyubdiya si uu u muujiyo lahumaa labadooda maa wuuriya wixii la asturay si uu ugu muujiyo canhumaa labadooda laga asturay oo min saw-aatihimaa ayaga labadooda cawrooyinkoodii cawradoodii uu tusaya. Maxaa yeele markay amarkaas alla jabiyaan cawradii ayaa banaanka imaanaysa. Waa waxa ugu horreeya oo ku dhacaya horta cawradoodii la asturay oo Ilaahay u qariyay ayaa arkayaan. Wa qaala wuxuuna yidhi, u fiirso, shaydaan markuu dadka baadiyeynayo iskama baadiyeeyo, wuxuu tusaa ballanqaad. Wuxuu leeyahay waxaas samee, waxaasaa helaysaa, ama waxaas haddaad samey saasaa noqonaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi maa nahaakumaa adinka labadiinaan idinkama reebin, rabbukumaa Rabbigiin idinkama reebin, can haadihi tan inkama reebin ashajarati geedda ah, ilaa an takuuna inaad ahaataan ma ahane malakayni laba malag, aw takuuna inaad ahaataan ma ahane min alkhaalidiina kuwa ku waaraya oo jannada ku waaraya. Wuxuu leeyahay aniga og sababta Ilaahay jannadan uu idinkaga reeba geeddan idinkugu diiday waxa weeye haddaad geeddan cuntaan malaa'igaad noqonaysaan, ama maahane waxa weeye jannadaadba ku waaraysaan. Marka taasaa la idin diidan yahy. U fiirso bal shaydaanka khatartiisa. Wuxuu leeyahay Ilaahay geeddan wuxuu idinkugu diiday, wuxuu idinla nacayaa inaad noqotaan malaa'ig ama maahana aad jannada ku waartaan. Anigaa ogow marka saanaa idiin fiicano si aad jannada ugu waartaan ama aad malaa'ig noqotaan cuna geedan. U fiirso xaasidkaas weliba waa dhaarani doonaa. Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi tan inkama reebin ashajarati geedda ah, ilaa an takuuna inaad noqotaan ma ahana malakayni laba malag inaad noqotaan maahana si kale lainkagama reebino. Macnaha waxaa la diidayaa inaad malaa'ig noqotaan, aw takuuna inaad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waaraya oo jannada ku waaraya inaad ahaataana aa la diidaya, taasaa la diidaya. Warkaas keligiis marka Aadam qaada maaye, wuxuu yidhi Ilaahay waqaasamahumaa, Ibliis waa u dhaartay, labadoodii u dhaartay. Muxuuna ku dhaartay? Innii anigu lakumaa labadiinaan min annaasixiina kuwa idinla talinaya oo idin khayr miiraya oo sida saxda waxay kugu sheegayaan ka mid ah. Wuu dhaartay. Marka markuu sidaa u dhaartay Nabiyullaahi Aadam wuxuu aaminay in qof uusaba Ilaahay been ugu dhaaranayn, markaasuu geedii cunay. Waqaasamahumaa labadoodii u dhaartay inii anigu lakumaa labadiina inaan idiin ahay uu ku dhaartay min annaasixiina kuwa idiin khayr miiraya oo sida saxda hawaanada saxda talada saxda idin siinayan ka mid ah, saasuu ku dhaartay. Marka Nebi Aadam wuxuu yidhi alla ilaha qofna been Ilahay ugu dhaara maayo. Waa cunan geedii marka Xaawi Aadam. Fadallaahumaa shaydaan waa uu soo raariciyey Xaawo iyo Aadam biguruurin kada sababkeeda ku soo raariciyo, dhaartaasuu ku kadiyey, dhaartaasuu ku kadiyey. Marka wuu fadallaahuma waa uu soo raariciyo, meeshii saray joogeen uu ka soo raariciyey, jannadii inay ka soo baxaan oo sabab ugu noqday ama maqaamkii sare. Waxaa la yihahdaa qofku hadduu meel kasto boos kastuu gaaro marka uu macsi galo waa ka soo dhacaya, waa khatar wey. Amaana fadallaahuma waa uu dagay na waa la yidhaha, waa khayaanay. Biguruurin kado ayuu ku khayaano, waa kadiyo, dhaartaasuu ku kadiyo. Nebi Aadam wuxuu yidhi ma qof baa Ilaahay been ugu dhaaranaya? Marka wuu soo raariciyo, jannadii ka soo raariciyey, amahane waa uu kadiyey labadaba, oo waa khayaano, waa dagay. Biguruurin kado uu ku dago waxa weeye ama uu ku soo raariciyey dhaartaas beenta ah.
Falamaa daaqaa, markii ay dhadhamiyeen, ashajarata, geeddii markay dhadhamiyeen Nebi Aadam iyo Xaawo, badat lahumaa, labadooda waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawradoodii, xumaanyaalkoodii. Macnaha cawrada oo qubulkii iyo duburkiiya waxaa laga cabiraa xumaan, maxaa yeele qofka markay faydmaan qofkii waa ay xumaynayaan, xumaanaya qofkii. Markaase labadii xumaanood, macnaha labadoodii cawro ayaa u muuqatay. Waa dhibaatadii u horreyda soo gaartay. Marka wadafiqaa waxayna gudagaleen Nebi Aadam iyo Xaawo yaksifaani, inay dharoobayaan ama dhejinayaan, calayhimaa, labadoodii korkooda, ceebahoodii waxay ku dhejinayaan, min waraqi ljannati, min waraqi ljannati, jannadii caleemaheedii xaggoodii ayay isku dhedhejinayeen, caleemihii ku asturayaan cawradoodii. Ha, midba kii kalu arkay, waa is arkeen. Waayahay, oo qof kastaahi xibinkiisii hore iyo qofka kale labadiisii u arkay. Wadafiqa waxayna gudagaleen yaksifaani, inay dhejinayaan, calayhimaa, korkoodii, min waraqi ljannati, jannadii caleemaheedii, caleenteedii xaggeeda iskaga dhejinayaano si ay u asturaan cawradooda. Wanaadaahumaa, waxaana u dhawaaqay, rabbuhumaa, labadooda rabbigooda u dhawaaqay, rabbigooda u yeeray oo leh: alam anhakumaa, war miyaanan idinka reebin, can tilkumaa, idinka tiinaas, ashajarati, geedda ah, war miyaanan geeddaas idinka reebin oo hataabanina aana idin dhihin? Rabbi sidaasuu ku yiri, ilaa geeddaas ka leexdaa la yidhi, inta kale cuna, meesha rabtaan ka cuna. Wanaadaahumaa, waxaa u yeeray, rabbuhumaa, rabbigooda u yeeray Xaawiya Aadam, alam anhakumaa, ayuuna ku yiri, miyaanan idinka reebin, can tilkumaa, labadiina tiinaas, ashajarati, geedda ah, waa qul lakumaa, labadiinan miyaanan idin dhihin oo idinku oran, ina shaydaana, shaydaanku, lakumaa, labadiinan, caduwun, cadow uu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadownimadkiisa uu cad yahay, khayr idinma sheegayo. Wax kastoo shaydaan keenahay waa wax aakhiradiina iyo adduunkiina idin seejinaya. Marka shaydaan qofku markuu wax u qurxiyo wixii waa uu ku dhacaya, laakiin waa cadow. Marnaba shaydaan wax fiican kaala tali maayo. Ilaahay subxaana watacaala hana tuso xaqa, kuwa raacana ha naga dhigo. Intaas ayaan cashar ku koobana. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.